Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalay dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan yaraantaydii maqli jiray shaagle laga baqay. 2025-ka shukaansigu igu soo orod maahan. In badanoo adduunyada isbedelada ka socda ka mid ah ayaan oran karaa ayaa xaaladaha qaar ka qayb qaata. Waxaan leeyahay intiinii xerootay ee badbaadayey, meesha aad joogtaan ilaashada oo daryeesha oo dhowrta oo koolkooliya oo mar walba cusboonaysiiya. Intiina soo socotay dhexda dhuuqsada oo dulqaad badan muujiya. Haddaba reactionkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay video dad badan calool xumeeyey, aan hubo in badanoo idin ka mid inaad daawateen. Bal qaybta ugu horreysa aynu isla yara daawano.
Adiga jecel ma leedahay?
Ani haa.
Qof aad i jeceshahay waa jiraa?
Ani haa, wuu jiraa. Ee maxaa hadduu jira, maxaa dhacay?
Waa isqabtiin ama waa ishukaansatiin?
Adi waxay noqotaba, maxaa?
Okay, qofka aad i jeceshahay magaciisa marka?
Ee private uu yahay.
May, private yani private ma jirto. Yani asaaba already khadka soo gala, soo ma ahan oo ku tijaabsanayo, so asaa doortay, adna laguma jeedo, asna laguma jeedo, khadka ku jiraa, so private ma jirto.
Haye.
So haddii jeceyl jiro oo aad daacad u tahay, magaciisana sheeg.
Ani Cabdirasaaq aa la dhahaa.
Yaa?
Cabdirasaaq.
Intuu joogaa?
Ya?
Intuu joogaa? Ina Cabdirasaaqeesh way badan yihiin, unless magaca looga daraa ay sheegaysid, ma aqaan.
Holland uu joogaa.
Holland?
Haa, si miya mise?
Okay, asaan kugu dhiibaa, la hadal yaa.
Haye.
Hello.
Halo.
Yursata.
Fiican. Yaa waa?
Axmed waxaa kula hadlaya Saacid waa.
Saacidkee?
Saacid Cabdishakuur Iimaana kula hadlaya.
Haye.
Qoomay leedahay?
Haa, aqoon kuu leeyahay.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, Xamdiye.
Ee.
Walaalay, maxaa kaa galbada? Maxaa kaa hagraday? Maxaa kaa xasday Xamdi? Maxaa kaa xasday, Xamdiye?
Aboo ani aboo.
Walaalay, Ilaahan kugu dhaarshay.
Gabdhaha la soo socotay WhatsAppka, gabdhaha kala hadlaysay. Soo marka anigana marka haddii oo adiga gabdhaha la hadlaysa, maxaa aniga inaan danaysto maaho?
Aniga maa gabar la hadlay?
Gabdhaha la hadashaa, maxaa?
Inta gabar kala hadla.
Aboo, hadda calaa kulli xaal waa danaystay, anina waa danaystay, ma fahantay?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga meel, dhegeyso, aniga meeshaan Kenya, Nairobi aan joogo, dan muhiim uma imaan, wax xoola igama yaalaan.
Haa, gartay.
Wax aan adiga ahayn uma imaan. Adaan waqtigeygii iyo dadkeygii iyo waqtigeygi kugu soo huray.
Haye. Aboo.
Shafkaan kugu garaacdo asaagaaga makaa liidin. Wax allaale waxaa jeceshahay anuuna awoodin oo karaankeyga ahayn aan jeebkeyga kugu barbaaray, runtiida kaa qabtay. Maxaan kaa hagrada marka oo aniga ii nin ficayga oo asaagayga ah? Ma waxaan kaa hagradaa jirto aan ku siin taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacagtiisa meeshaan ka keenay iyo meeshaan ka kala yani ka soo kala aruurshay, Ilaahay la ogyahay iyo juhdi.
Aboo, horta aboo, runtaa fiican, ma fahanti? Ani hadda intaa ani dartay u imaaday Nairobi, ani dartay u imaaday. Marka nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal. Ani naago la sheeksheekeysanaysa. Mida kaleetana hadda ani waxaa hadda dhehaysid telefoon awoodeeda ahaynaa ku siiyey. Haddaa ani isiisa ma xumo, laakiin hadda beri ka maalin sasaa naago u siinaya, ma fahantin? Xoolihiisa hadda ani siinaya, naagahana sasaa u siisaa.
So ana adiga kuma jeclisay qof kale u siina. Ani adaa xiriiri kaala dhexeeya, adaa juhdi waqti ku geliyey. Ma nin xoolihiisa ma meel cidlaa ku bixinaya jiro? Ma nin xoolihiisa qof kale siinaya jiro? Meel ma 10 naagaan wax u awoodaa aniga? Mase awooddaasaan leeyahay, mase lacagtaas ay u ogtahay aniga?
Ka leedahay naaga kale.
Muhiimadda dhan waa intan, waxaana rajaynayaa inaad fahmi doonto. Sida caadiga gabdhuhu markay maqlaan ninaan waxaysan, maxay yidhaahdaan? Maxaan ku falayaa? Maxaan waqtigayga u gelinayaa? Iima qalmo iyo wixii la mid ah. Gabadhan hadalkeeda ugu dambeeyey waxaa la yidhi, wixii dhintay maxaa u dambeeyeysaa? La yidhi kaa la sii sido. Hadalkeeda hadda waxaa ku jirtay qaybtii dambe, nin haddaba xoolihiisa isiinaya. Ma ujeedaa? Meesha waxaa kaaga muuqata qofka khaa'inka ahi qiilkuuma waayo. Soomaalida waxay tiradaa, hal wax maagani meelay ku xoqoto ma weydo. Qofku marka uu khaa'in yahay, ogow inuusan qiil kuu waayin. Maalin baad il kulul igu fiirisay, habeen baa telefoonka igu cabtay, mar baadan ii soo jawaabin, maalin baa halkaa adoo qoslaya ku arkay, malaha guriga gadaashiisa qof dumaraa taag, boqol wax buu qofku kuu keeni. Inta badanna waa tanaan idhaahdo, war qof bini aadama oo walaalkaaya oo qalbi sidaadoo kale leh, intaad khiyaani lahayd, ka oohin lahayd, qalbi jabin lahayd, si toosa ugu sheeg, kuma raba ku dheh. Meeshan waa idinla fahansanaya, dad badanoon haraynin way jiraan, dad badanoo aan kala harnada aqoon baa jira. Laakiin marka intaa laga soo tago, qofkan aan kala harno adoonba oran, maxaad qof kale xiriir ula geli? Maxaad u khiyaani? Meeshan xaqiiqada runta ka muuqata waxa weeyaan, ninkaa Holland joogana way isticmaali, ninkanna way isticmaalaysay. Laakiin waxaad ogaataa, qofka wax khiyaanow, maalin baa jirta lagaa goyn doono. Intay doonto nolosha ha kuu gaarto, maalin baa qof kaa goyn doonaa, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba. Lugooyada aad qof lugoysaa waa wax meel kuu yaal. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qofba waa maalintiisa. Maanta hadday maalintaada tahay, maalin baa dambayn doonta aysan maalintaada noqon doonin. Waxaan idhaahdaa marar badan, dadku miyaynan axaadiida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanku sida uu dulmiga iyo xaqdarrada uga digay miyaysan eegin? Mararka qaar waxaad isweydiin, oo miyaynan dadkani muslimiin ahayn? Kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey miyaynan akhrin? Miyuunan qofkani tukan? Waxaa laga yaabaa haddii qofkan looga sheekeeyo dhacdo isagu waxa uu samaynayo kale ah, laakiin dad kale khusaysa, inuu yidhahdo qofkaas waa qof xun, qofku miyuusan muslim ahayn, qofku miyuusan insaaniyadda wax ka aqoon, inuu yidhaahdo. Laakiin isla isagii baa samaynaya wixii. Haddana kaaga darana, gabar baadba tahayba. Qofkan aad xoolihiisa xaqdarada ku cunayso, qofkan aad la goynayso, qofkan aad beenta u sheegayso, sow ma ogid habaarka uu ku haba? Ilan hadda isagu, inkastoonan anigu marna ku talinayn, marna kulama talinaya, raganimona ma ahan, gobonimona ma ahan gabar waxaad siisay soo celi inaad tiraahdo. Taa kuma raacsani wiilkan 100%. Haddaad qof dumarood la socotay wax siisay, faraha ka qaad, cidna kuma khasbin. Marka meeshan lababa kuma raacsani. Waa midda koowaadee, marna iyada marna isaga. Isagu inuu gabadha yidhahdo telefoonka ii soo celi kuma raacsani, taasu gobonnimo ma ahan. Iyadana kuma raacsani waxa ay samaysay, waana dulmi, waana qalad. Inay haddii uu yiri ii soo celi tirada waa kuu soo celinayaabay ugu yaraan ahayd. Waxaana laga yaabaa inuu ka xishoon lahaa, waxaana u malaynaya inuu tijaabinayay. Laakiin iyadu inay tirado waxaan ku siinayo ma lahan, khasabba shalay kaagama aana qaadan, waa sax. Dad badanoo sidan aaminsan way jiraan. Haddaba laba gabdhooda waxaa jirta markii wiilkan gabadha loo wacayay fadhiyey. Labada gabdhood markaad screenka daawanayso, ma xasuusta dharkay gashanayd, laakiin midda dhinaca bidix xigta baa waxay ku doodaysay xaq bay gabadhu ugu leedahay ninku markay isla socdaan inuu wax siiyo. Anigu ma aqaan xaqaasu meeshuu ku qoran yahay. Ma diin cusub baa soo degtay? Ma dastuurada caalamka een kitaabka Ilaahay waafaqsanay bay ku qoran tahay? Ma aqaan. Waa xaqdarro inteeda leeg. Waxaana oran karaa waa waxyaabaha feminismku ay gabdhaha yaryar maskaxdooda ka buuxiyeen: ninka lugo oo wax ka qaado oo silci oo xaqdarro. Waxaana waa kaa daba imaan doonaan, goore kaa daba yimaadaanba, maalin ay noqoto way ku qaban doontaa xoolihiisaa aad qaadatay. Waayo, waxa uu ku siiyey xagga iska dhig, ee waa qalbiga uu kugu siiyey waxa ay tahay inaad miisaan ka saarto. Qalbiga isagu wax kugu siiyey daacadnimu ahaa. Qalbiga uu isagu wax kugu siiyey jacayl uu kuu qabay ahayd. Qalbiga uu isagu wax kugu siiyey rajuu ka qabay inaad xaaskiisa noqon doonto. Laakiin adigu waxaad qaadatay adoo og inaysan intaasoo midna dhacayn. Qalbigaagana Ilaahay waa ogyahay waxa ku jiray waqtigaa. Hadda markaad wixii qaadatay, heshay, lacagtii cuntay, inaad soo qufto oo tiraahdo dumar baad la sheekaysanaysa, dumar baa statuska soo saarsatay, it is not a big deal hadduu qofku qofay qaraaba yihiin statuskiisa uu soo saaro. Sida hadalkiisa ka muuqatana waxaa aan ka dhadhansanayaa inuu sharaxay oo u sheegay oo yiri gabdhahan qaraabaanu nahay, ee wax big deal inaysan ahayn, meel la isugu yimid oo qada lagu cunayo wax la mida bay hadalku iila ekaaday markaan dhegaysanayay in ay ahaayeen sawirada uu soo saaray statuskiisa. Taasuna waa caadi, oo qaraabadu waa isu timaadaa oo cuntay wada cunaan oo waa iscasuumaan, sawirro waa isla galaan, taas wax dhiba kuma jiro. Iyadu marka waxay doontaba ha noqotee, Waxay dareemaysaa guilty, macnaha dembi inay qofkan ka gashay. Si dembigaa marka ay u qariso, waa inay dhinac kale la aado, gabdha aad la socotay, meelo kale waa inay soo xoqoqoto, hadba meel derbi ku garaacdo. Sida hadalkeedaba ka muuqata, khalkhal badan baa ku jira, waana calaamadaha lagu yaqaano qofku markuu beenaala yahay ama qofku markuu been kuu sheegayo. Qofku sidiisaba hal calaamad u fiirsada, igana maanta iga qora, haddaad u dhabagashaanna sidaan idiin sheego unbay noqon. Qofku marka uu rabo inuu been kuu sheego, markaad wax weydiiso si toosa kuuguma sheegi karo. Waa inuu ku yidhahdo, "Maxaa tiri? May saasaan moodaya inaad." Hadalka intaa uu celcelinayo, maskixiyan qofku wuxuu dhisayaa wixii uu ku dhihi lahaa. Wuxuu miisaanka maskaxdiisa saarayaa, waxaan aan oran doonaa macquul ma yihiin, qofku ma iga yeeli doonaa, wax run u dhow ma yahay, wax run u eg ma yahay. Laakiin qofku markuusan been aqoonin ee daacad yahay, waxa aad weydiiso si toosu u sheegaa. Haddii iska dhaaf waqtigaa aad joogtay, 5 bilood kabacdi haddaad weydiiso, isku sibuu u sheegi. Laakiin beenaaluhu, ilan beentu waxaan jirin markay tahay, wax qalbiga ku jira ma aha, waa wax uun markaa afka markaasuu kugu qancin. Hadda marka dembi baarayaashu ay qofka baarayaan, waxyaabaha ay sameeyaan bay ka mid tahay. Hadal bay weydiin, meel bay ku qoran, hadhow bay dib ugu soo noqon saacado kabacdi, hadalkii bay su-aashii bay si kale ugu keeni, mase jawaabtu maba ahanba tii, waana isla sidii uun. Marka qofku haddaad aragto hadalkiisu inuu isdaba marmarayo, waa beenaale. Midda kale ee aan idinka hubo waxay tahay, uurkaagu marka uu kuu sheego, your gut feeling, markaad dareento inay wax khaldan yihiin, waa idin baryayaa, waxaad rumaysaan waxa calooshiina, uurkiina uu idin sheegayo. Tan markaan idin leeyahay, hadda wiilkan wuu dareemay inay wax khaldan yihiin, inay wax jiraan, inay wax si yihiin. Haddana saasoo ay tahay, dareenka iyo kalgacalka uu u hayo ayaa ka xoog batay, taasaa keentay inuu ka tallaabsado. Waxaa la yidhahdaa ninka dhallinyarada ahi intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Dahabkii laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinayaa aad u soo gaday inaadan ugu darin, waayo xataa dahabka haddaad ugu dari lahayd kuumay soo celiseen. Midda aan rabay inaan ku gunaanada waxay tahay, nin walbow, naftaadiyoo dayacan ha isku dayin cid kale inaad mas-uuliyaddeeda iyo baahideeda dhabar ka saarsato. Adigii baaba yaaban, maxaad qof kale wax siisaaba? Naftaadibaa u baahan inaad wax siiso. Xaqa naftaadu ay kugu leedahay ka soo bax marka hore. Waajibka koowaad ee ku saarani waa kaa. Markaa kadib wixii kaa dheeraada ciddaa tari karta tar. Dhammaantiin intaynu muuqaalka muuqaalka ku xiga dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.